Cilmi baarista waa la wada garanayaa. Macnaheedu waxa weeye, Soomaalidu hal maahmaah bay ku ururiyeen: xog la helaaba tala la hel. Waddankeennu waa waddan cogor ah oo bacrin ah. Waddamana waxaa la la'yahay wax la baaro ama waa yaraadeen, laakiin waddankeenna meel kastoo loo dhaqaaqaa cilmi baaris bay u baahan tahay. Qur-aankana in badan baa Ilaahayna ku booriyey makhluuqaadka Ilaahay abuuray inaynu ku fekerno, inaynu baarno. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay uu kaga warramay: "Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Wardadoo dhulka ku socdo, bal fiiriya sida Ilaahay wax u abuuray. Qur-aanka in badan baa Ilaahay ku celceliyaa: dadow ka fekera oo ku cibro qaata sida Ilaahay wax u abuuray subxaanahu wa tacaala. Cilmibaaristu wax kale ma aha, wixii adduunkan Ilaahay uu ku diyaariyey ayuunbaa la baaraya, meel kale cidi wax ka keeni mayso. Mar kale Allah waatuu lahaa: "Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi wamaa khalaqa Allaahu min shayin." War dadku ma waanan ku cibro qaadanayn samaawaadka iyo dhulka waxyaalaha Ilaahay ku abuuray iyo wax kastoo Ilaahay abuuray? "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Qofka cibro waxaa ugu filan markuu cilmibaaris ku sameeyo jirkaagan sidee Ilaahay u abuuray, 11-ka habdhis oo shaqaynaya see u shaqaynaya, sidee isugu xiran yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horay inoo faray oo diinteenna 1400 iyo siyaaro sano ka hor Ilaahay uu soo dejiyey ayaa Ilaahay in badan wuxuu ku tirsiiyey inaan baarno makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray, si aan nolosha adduunyada sida ugu habboon aan uga faa'iidaysanno, Ilaahayna aan ugu caabudno subxaanahu wa tacaala. "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Cirka haddaad eegtid, dhulka haddaad eegtid, kulli waa cibar. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan booriyo cilmi baaristaas Qur-aanka iyo diinteenna la ina ku faray. Dhulka waxa Ilaahay ku abuuray inaan baarno si aan si fiican uga faa'iidaysanno. Innagu xaggee ka joognaa? Waynu iska warhaynaa, innaga keligeen ma aha, caalamulislaami ama caalam carabi oo dhan ayaa ay aada ugu yartahay. Tusaale yar haddaan idin siiyo, waxaa la yidhaahdaa caalamulcarabi warbixin ay soo saartay UNESCO 2006-dii, halkii malyan 136 cilmi baaraa laga helay. Waa halkii malyan. Meesha Yurub halkii malyan laga helay 2439 cilmi baare. Maraykankana laga helay halkii malyan waa waqtigaas 4374 cilmi baare. Miisaaniyadda marka la yidhaahdo, xadith walaa xaraj, caalamku wuxuu ku kala hormaraa hadba inta miisaaniyadda uu qoondeeyo cilmi baarista. Caalamul carabi oo dhan waxaa la yidhahdaa cilmi baaristoodu 0.2% ma dhaafsiisanaa. Kulli haddii la isku celceliyo hal xataa ma gaaraan. Meesha Kuuriya iyo Jarmalka oo kale 3% ugu yaraan ay yihiin. Maraykan iyo waddamada kalena haba ka warramaynbaba. Ugu dambaynta, taxadiyaad ayaa hortaagan ama cawaa'iq cilmi baaristeenna oo haddaan xal loo helin aan laga gudbi karin, oo waxaa ka mid ah dhaqaale xumada. Haddaan maalgeelin cilmi baarista loo helin oo dowladdu aanay u qoondayn ama shirkadaha aan laga helin, cilmi baaris ma dhaqaaqi kadho. Cilmi baaris dhaqaalay u baahan tahay. Maraykan keliya halkii sanad waxay ku bixiyaan 179 milyaar. Waa halkii sanad keliya cilmi baarista intay ku bixiyaan. Caqabadaha kaloo ina haysta waxaa ka mid ah khiyaabu siyaasaat. Siyaasad cilmi baariseed iyadana ma lihi oo wayna ka dhiman tahay, oo dowladuhu inay hagaan ayaa laga rabaa siyaasadda cilmi baarista. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiina haysta hijratulcuquul. Dadkii aqoonta lahaa waddankii waa ka tegayaan, meelo kaley aadayaanoo dhaqaale ay ka helayaan. Hadday dibadda wax ku bartaana inoo soo noqon mayaano, waxay leeyihiin waddankii naguma filla. Haddii maanta dhaqaale la heli lahaa iyo dowlad ummadda hagta, Soomaalidu cilmi baaris iyadaa isugu fillaan lahay. Iyada laftii waa dhibaato u ban in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah Qalabkii iyo aaliyaadkii cilmi baarista oo ina ku yar ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista oon marar badan isku xirayn, cilmi baaristii oo lasoo saaray oo aan camali loo bedelayn. Ila in wax la baaro waxaa ka dhalanaya wixii la baaray in xal la raadiyo, camali loo bedelo. Iyadoo laftigeedu cilmigii waa la ogaanayaa, cilmi baaristii, laakiin yaa dabaqaya? Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan codsado in dowladdu ay noo samaysan, xogxeenka baa inala jooga, bal ugu yaraan xarun cilmi baariseed Puntland in laga asaaso oo dadka aqoon-yahanada ah oo cilmi baarista samayn kara ay wax isugu keenaan oo iyaguna ay ku soo ururaan, waxna ku baaraan, dowladduna dhaqaalo joogtaa ku bixiso. Adduunka cilmi baarista sharikaadka laftooda waa ka qayb qaata, sharikaadkii badanaaba waa joogaan. Waxaan ka codsanayaa, war haba yaraatee, 0% intaaba ha ahaatee, cilmi baarista wax ugu talagala, oo marka jaamacaduhu ay idiin keenaan barnaamij cilmi baaris u baahan, maalgeliya. Sadaqay noqonaysaa. Waxyaalaha waxa lagu bixiyo ugu fadli badan bay noqonaysa, maxaa yeele waa wax ummadda anfacaya oo ummadda horumarkeedii, dhaqaalaheedii anfacaya. Intaasaan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.